Hadday tahay cilmi uu baranayo iyo hadday tahay camalfal uu ku camalfalayo, dhammaan intaas oo dhanba waxa uu tilmaamay inuu yahay dikri caama iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusayo inuu yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xalqad ka mid ah xalaqaadkeennii iyo barnaamijkeennii Qur'aanka iyo nolosha. Biidni illaahi tacaala xalqadeennan maanta waxaynu isku dultaagi doonaa hal aayad oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah hadalkiisa iyo aayaadkiisa Qur-aanka uu inoogu tilmaamay inuu Allah subxana wa tacala yidhi: fadkuruunii adkurkum, adoomahaygiyow ixusa waan idin xusi doonaa. Aayaddu waxay ka waramaysaa dikrullahi subxaanahu wa tacaala, inaynu noqonno addoomo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xusaa, addikru lahu macnayaan, laba macnuu leeyahy dikrigu: macne caam ah oo si guud loo jeedo, cibaado kasta iyo qowl kasta iyo ficil kasta oo aynu qabanayna waa xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xusayno. Salaadaynu tukanayna waa xus Ilaahay aynu xusayno, soomka aynu soomaynaana waa xus Ilaahay aynu xusayno, cumrada iyo xajka aynu xajiyaynaana waa xus Ilaahay aynu xusayno, zakada aynu bixinayna waa xus Ilaahay aynu xusayno. Haadaa waxaa la yidhahdaa dikrun caam baa la yidhahdaa, waa dikri caama oo qof kasta ula imanayo. Waliajli dalik baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau ihi: kulu maa takalama bihi alinsaanu wa tasawarahu qalbuh, wax kasta oo uu qofku ku hadlo amaba uu tasawurto qalbigiisu uu tasawurto oo uu qalbiga uu ka tasawurto muuqaal ahaan uga yimaado qalbigiisa, oo mima yuqaribu Allaha tacaala, oo ah waxa Ilaahay subxaanahu watacaala, mima yuqaribu ila Allahi subxaanahu watacaala ah, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkaasi u dhoweynaya, hadday tahay cilmi uu baranayo iyo hadday tahay camalfal uu ku camalfalayo, dhammaan intaas oo dhanba waxa uu tilmaamay inuu yahay dikri caama iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusayo inuu yahay. Wahaakada dikrigu macnaha labaad ee uu leeyahy waxa weeye in macne khaas ah, macne khaas ah, si gaar ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku u xuso oo uu ku xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala bialfaadin waarida, alfaad iyo kelimaad kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka ku soo arooray inuu ku xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale inuu ku xuso Allah subxaanahu wa tacaala waqtiyo cayiman iyo goobo cayiman inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xuso. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa inagu dhiirigeliyey, sida aayadda aynu iminka akhrinayba aynu ku arkaynay. Si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta wuxuu ugu dhiirigeliyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira. Kuwii iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa dikri fara badan, una tasbiixsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelin hore iyo gelin dambe intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inagu dhiiri gelinaya wuxuu inaga tusiyey dikriga iyo xuska Ilaahay waxa laga helayo Ilaahay agtiisa laga helayo. Allah subxana wa tacala waxa uhi: waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay xusay ragga ah iyo kuwa dumarka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu dadka muuminiinta nahay wuxuu inooga digay inaynu sida kufaarta iyo munaafiqiinta noqono, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xusaan, munaafiqiintuna in yar bay Ilaahay xusaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Allah subxaanahu wa tacala yihi munaafiqiintu ma xusayaan Ilaahay in yar mooyaane, wax allo waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuska Ilaahay agtiisa ay ka yihiin ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu inoo diiday in xuska Ilaahay ay inaga mashquuliyaan maalkeenna iyo ubadkeenna iyo adduunyada kale, inay inaga mashquuliso xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xusayno. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Allah waxa uu inoo tilmaamay yaanay dadkii muuminiintayow idinka mashquulinin dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay maalkiina iyo ubadkiina iyo howlihiina adduunyo, yaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa aanay idinka Mashquulinin. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga uu nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ka soo warinayo inoo tilmaamay qofku mar kasta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xuso inuu Ilaahay maciisa yahay. Waxa uu xadiisulqudsiga rabbigeen ku yidhi: "Anaa cinda danni cabdii bi", anigu waxaan ku suganahayun addoonkaygu wuxuu iga malaysto, wixii uu addoonkaygu iga malaysto ayuunbuu helaya. Waxaa kaloo Allah subxana wa tacala yihi: "Wa ana macahu idaa dakaranii", maciisaan ahay, waan la jiraa oo waxaan ahay mid ilaalinaya oo xifdinaya oo og oo la socdo mar walba hawshiisa iyo adduunyadiisa iskugu hagaajinaya ayaan ahay marka uu i xusabo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamay. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo dabaqaya noloshiisana ku saraynaya aayaadkaasi aynu maqalay ee ka waramaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso waqti kasta, waxa ay Caaisha tilmaamtay markii ka warramaysay xaaladii nebiga iyo noloshii nebiga, waxay tilmaamtay: "Kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih", nebigu sala Allahu alay wasalam inuu ahaa mid xusi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti kasta iyo xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Allahba subxaanahu wa tacaala u xusi jirayo noloshiisa wuxuu ku saleeyey aayaadkaasi aynu maqalay ayuu ku saleeyey. Waxaanu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam saxaabadiisa iyo ummadda uu u bayaamin jiray, una caddayn jiray, kuna dhiirigelin jiray ajarka ay ka helayaan dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ay ka helayaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam la fadhiya saxaabadiisii ayaa waxa uu rasuulku sal alla alay slam yihi: "Sabaqa almufariduun", waxaa hormaray qolada la yidhaahdo mufariduunta la yidhaahdo ayaa jannadii iyo khayrkii u dheereeyey buu nebigu sal ly slam yihi. Waxay weydiiyeen saxaabadu: oo mufaridiintu waayo, rasuulkii Ilaahayo? Rasuulku waxa uu nebigu sal alla alay slam ugu jawaabay: Waa addaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat, waa ragga Ilaahay in badan xusa iyo dumarka in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Kuwaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa buu nebigu sal alla alay slam yidhi mufariduun la yidhahdaa, waa kuwa u horumaray khayrka dhammaantii u horumaray. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inoo tilmaamay dikriga iyo xuska Ilaahay inuu yahay mid fudaydiya cibaadaadka fudaydiya. Maalin maalmaha ka mida waxa uu yimi nin acraabiya oo ka cabanaya inay axkaamtii iyo cibaadaadkii ku farabateen. Kadibna wuxuu nebiga weydiiyey: "Rasuulkii Ilaahay, waxaad ii sheegtaa camal iisoo ururiya acmaasha oo dhan, ii fudaydiya oo sabab igu noqda inaan camalada kalena sameeyo." Waxa uu nebigu sal ly slam ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah", yaanu carabkaagu ka zuulin oo aanu carabkaagu ha noqdo mid mar walba ka qoyan oo uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay uu ka qoyan yahay, waa inuu carabkaagu ahaado, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu u tilmaamay saxaabigaasi weydiiyey su-aashaasi. Idan haddii ay salaada kugu adagtay, hadday xataa acmaashaada adduunya ay kugu adag tahay, waxa kuu sakhiraya waxa weeyaan dikriga Ilaahay. Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa u soo ashkatooday inantiisii Faatima iyo saygeedii Cali bn Abi Taalib ayaa uu soo ashkatooday. Waxay weydiisteen nebiga sal ly slam khaadim bay weydiisteen. Waxay idhahdeen: "Shaqaalaan u baahannahay, guriga hawshiisii baa nagu badatay, hawlihii adduunyaa nagu batay." Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam waxa uu ku yidhi: "Ma idin tusiyaa wax idinka khayr badan shaqaale inaad qabsataan?" Haa bay yidhaahdeen. "Markaad seexanaysaan 33 jeer subxaana Allah dhaha, 33 jeerna alxamdu lilah, 34 jeerna Allahu akbar dhah." Waa dikrigaas, waa alfaada kooban, waa 10 weedho, waa 100 weedhood oo kooban oo xus Ilaahay ah. Waa tasbiixdiyo in Ilaahay subxaanahu watacaala xumaan laga naso, in la mahadiyo iyo in la weyneeyo. Intaas dhaha buu nebigu sal lay slam yidhi. Waxay yidhaahdeen Faatima iyo Caaisha: "Intaa maalintaanu nidhi waanu ka maaranay khaadimad iyo shaqaale, oo hawshii waabay noo fududaatayba, oo muxuu ahaa shaqadii guriga laga qabanayay waxay noqotay wax sahlan ayay noqotay," bay tilmaamtay Faatima radia Allahu canha. Idan xataa hadday arrimahaaga adduunya ay kugu adag yihiin oo tahay qof arrimaha adduunya ay ku adag yihiin iyo shaqadu xataa ku badan tahay oo culays badan dareemaya, waxaa kuu fudaydin karaa waa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ayaa kuu fudaydin karaa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo saxaabadiisa la hadlaya waxa uu ku yidhi: "Alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, bikhayri acmaalikum, camaladiina kuwa ugu khayrka badan ma idinka waramaa, Ilaahay agtiisana ugu darajo sarreeya, Ilaahay agtiisana Ah kuwo meel sare ka taagan. Ma idinka warramaa buu Nebigu sal ly slam. Markaasay yidhaahdeen saxaabadii, haa rasuulkii Ilaahayow, nooga warram. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ku yidhi: dikru llahi tacaala. Waxa idin ugu khayr badan waxaad qabataan waa xuska aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xusaysaan. Ilaahay oo la xuso qalbiyada ayaa ku xasila, qofka qalbigiisa ayaa ku dega, noloshiisa ayaa ku wanaagsanaata. Allah subxaana wa tacala waxau ihi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwaasi waxa qalbiyadoodu ay ku degtaa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, waayo qalbiyadu waxay ku degaan ay ku xasilaan waa dikriga Ilaahay buu Allah subxaanahu wa tacala yidhi. Dikriga Ilaahay, walaalayaal, ee aynu u baahanay maanta inaynu xoojino, kow waxa kaa Qur-aanka akhrintiisa aynu akhriyayno, waa dikri iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu xusayno. Waxaa ka mid a salliga Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam aynu ku salliyayno, inaynu adkaarta waqtiyada cayiman la qabanayo ee mawsimiga aynu la nimaadno, sida adkaarta salaada. Dadka waxaad arkaysaa iyagoo markay salaadii tukadaan markiiba cararaya. Waxau Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inoo tilmaamay salaadaasi adkaarta la akhrinaya ka dambaysa in ay adkaartaasi ay tahay mid qofka darajaad kor ugu qaadaysa. Oo Nebiga sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxaa usoo cawday fuqaradii. Waxa ay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, waxaanu kaaga cabanaynaa dadkii aqniyada ahaa, waynala tukanayaan, waynala soomayaan, cibaadaadkaanu imanayna samaynayna nala samaynayaan, haddana waxay iyagu haystaan adduunyo, way la baxayaanoo sadaqay la baxayaanoo taasay nagaga dheereen. Nebigu sal ly slam wuxuu ku uhi: ma idin tusiyaa waxaad ku gaari kartaan kuna dhaafi kartaan? Waa tasbiixdaa salaadaha kadib lala imanay. Bal u fiirso, waxaa lagu dhaafayaa qof maal badan bixinayay ayaa lagu dhaafaya, laguna gaadhaya. Idan walaalayaal, xataa taasi ma sahlana. Ilaahay subxaanahu watacaala inaad xusto waqtigaad baska saarantay, waqtigaad lugeynayso, waqtigaad shaqadaada joogto, waqtiga aanaad camal kala qabanaynin, maxay kaa dhibaysaa? Wax alla waxay kaa dhibaysaa ma jirto. Walaalkayga muslimkaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala aynu mar walba xasuusnaano, ay qalbigeenna ha ku jirto. Fadkuruunii adkurkum, addoommahaygiyow ixusa, anna waan idin xusi doonaaye. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga mid dhigo kuwa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay uu Allah subxaanahu wa tacaala uu fudaydiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.